Haddaadan codkaaga ku dhihi karin kanna waa diidanahay, kanna waa ogolahay, maxaa ku dhehe? Qori iyo madfac maan soo qaadanaynaa? Dadkaani waa ka yimaadeen, waa ka bislaadeen, ma rabaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wiilasha yaryarkaa ee meesha la jooga ee dharka gashan, dadka ha ku riixina dhinacay ka yimaadeen, ha u celinina. Waa ka yimaadeen, uma socdaan, ma ogola. Annagaa la joogno, ku dhex jirna, ka tirsan, aadi mayna meel xun, ma rabno cunfi iyo colaad iyo dagaal iyo dhiig Soomaaliyeed si sabab uu u daata ma rabno. Jidkaasaan maraynaa. Xaq dastuuri ah waxaa la idinku leeyahay ammaankooda inaad sugtaan, dadka soo baxay ilaalisaan, cadowga la sheegaya ka ilaalisaan, wixii tasiilaad u samaysaan, jidadka maritaankooda u fududaysaan. Laakiin maanta inaa idaacadda usoo hor istaagtaan dadkan waxaynaynaa, sida uu sheegay xildhibaanka, waa dembi adiga kuu gaara ood gelaysid, meeluu dugsan yahayna ma leh. Dadku waa mas-uuliyiin. Waa tegaynaa haddii Alla yidhaah, waa tegaynaa, ma baaqanayno, ma hakanayno, annagaa idinka horayno, meesha joogno, ku hormarayno. Waa tegaynaa haddii Alla yidhaah. Warkooda dheg jala qof siinaysa malaha. Run laguma baran dadka inay wanaag u fanaan, laguma baran dadka inay ixtiraamaan, laguma baran dowladnimada inay dhowraan, laguma baran. Warkoodana qof yeelaysa male, la dhegaysa maayo. Xishoodaan, sharciga ha dhowraan, dadnimada iyo dhaqanka suuban ha ilaaliyaan, dadka xuquuqdooda ha ilaaliyaano. Xuquuq damboo lagu tumanaa waa la diiday, ma jirto.